Waa idin salaamay. Hadda waxay ahayd barnaamijkan waxaa loo u bixiyey geedi socodka dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waa taariikhda dhaqaalaha Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1960 ilaa maanta. Marka laba duruus baa tagtay. Mid wuxuu ahaa waa la soo guuray, hadda cidda xaggee degan tahay, situationka hadda see yahay. Ka labaad wuxuu ahaa dowladdii rayidka ahayd from 1960 to 1969. Caawana waxaa weeye from 1969 kacaankii ilaa 1991 and after. Laakiin kii hore ayaan wax yar dul marayaa. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay laba tiir. Labadaa tiir waxaa weeyaan xoolaha nool oo 40% wax soo saarka Soomaaliya laga helo, caano, hilib, harag iyo wixii la mid ah. Tiirka labaad waxaa weeyaan lacagta ay soo diraan dadka qurba joogta ah oo gaaraysa 1 bilyan iyo 600 oo milyan. Ayadana waxaa masruufta oo ku nool 40% qoysaska Soomaaliya. Adigu around 5 million people baa ku nool oo ay u tahay masruuf. Dadka masaakiinta ana badi ayadaa gaarta. Lacagta mucaawanada iyo lacagta canshuurta ayadu dadka waaweyn iyo kuwa madaxa weyn, kuwaas qolooyinkaas baa waxaysta, laakiin tan waa lacag caam ahaan dadku dhan gaarta. Waa situationka hadda. Labadaa tiir labadiiba waxay ku sugan yihiin risk, waa liqliqanayaan. Xoolihii abaar iyo nabaadguur ayaa ku socota. Dadkii reer baadiyaha ahaa, dhallinyarada magaalada ay soo gelayaan. Xoolaha hadda dadka barakacyaasha ayaa ilaaliya oo maala. Nidaamka dadka reer baadiyaha ay xoolaha u dhaqaanna mid soo koraya ama improvement samaynaya maaha, waa mid la cayaaraya climateka. Xoolaha mar badanaya, xaaluf bay samaynayaan, nabaadguur baa dhacaya, abaar baa dhacaysa, waa dhammaanayaan. Dhulkiibaa xoolihii yar, xoolo yar iyo dhulkii ballaaran waa soo baxaya dhulkii, haddana xoolihii batay, waa dhammaanayaan. Saas waxay ku jiraan dabinkaasay ku jiraan. Marka xoolaha welina lama helin system modern ah oo xoolaha loo dhaqo, oo intii biyo iyo cawsi waxa loo beero, xoolaha kuwa caanaha badan la sameeyo. Weli kaas lama helin. Systemkii hore ku socdaa, systemkii horena waa risk buu ku jiraa, saan ma kusii socon doonaa. Lacagta qurba joogta lafteeda waxaa ku jirta risk. Hadda dadka bannaanka jooga generationkii labaad baa bilaabanaya, carruurtii ku dhalatay baa wax dhalay. Kuwaas awoowaha loo yahay markay wax dhalaan waxaa ku yar culturekii Soomaaliya, waxaa ku yar dareenkii qaraabanimo. Waaba la yaaban yihiin, maxaan lacag u dirayaa, waay may shaqaystaan bay ku leeyihin. Lacagta ayadana saas bay ku jirtaa. Labadaas waxaa jira guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya laba tiir oo kuwaas la mid ah laakiin maqan. Waa beeraha oo argaxiso iyo security reason ay u maqan yihiin, iyo midda innaga ina khusayso oo ah kalluumaysiga. Waxaa la qiyaasayaa ugu yaraan sanadkii in laga heli karo kalluumaysiga haddii la ilaaliyo 300 oo milyan. Waxaa kaloo la yidhi hal job haddaad ka samaysid kalluumaysiga, shan job oo biriga ayuu abuuraya. Kaasna waa maqan yahay. Maraakiib jariifa baa sharci darro ku haysta, laysan kuwa helana waa jiraan oo ayaguna xaalufiya badda. Labadaas marka dhaqaalaha hadda saas ayuu maaragtay godisa. Isla mar ahaantan waxaan idhi dhaqaalaha waxaa haysta waa situationka hadda problemyaal waaweyn oo aan saas looga hadlin oo like a time bomb qarxanaya. Waxaa ka mid ah dhallinyarada 14-ka ilaa 29-ka jira oo 70, 70% oo dhallinyaradaas wax camal ay hayaan ma leh. Marka la leeyahay camal ma hayaan, waa iskool ma dhigtaan, waxba ma dhigtaan, ama iskoolkii bay dhameeyeen, jaamacad bay dhameeyeen, shaqo ma hayaan.
Ama reer miyi weeyo, magaaladay soo galaan waxba ma hayaan ooyaan. Marka dhallinyaradaas problemka waxaa waaye xaggee loo jihaynaya waay. Sababtu waxaa weeyaan wakhtigii qofka ugu xoog badnaa oo youthka ahaa weeyaan. Haddii aan uusan shaqo helin ama wax kale helin, waxaa imaanaysa maaragtay inay si kale isu jihayaan: tahriib, argagixiso, pirate iyo wixii la mid ah. So situationka dhaqaale saas weeye. Hal shay baan, okay, kaas waxa weeyaan GDP. Dhaqaalaha waxaa lagu qiyaasaa GDP, gross domestic product, wax soo saarka guud oo waddankaas ka soo baxa hal sano baa lagu qiyaasaa. Wadamada aan dariska nahay, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, innagaa ugu hooseyna. World Bank studygiisa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya 2016 GDP du waxaa weeye 6.2 billion ayaa ahayd. 2017 waaba hoos bay u dhacday, abaar baa jirtay. Okay, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxay ku jirtaa shanta dal oo ugu saboolsan adduunka. Xoogaa muran waa laga samayn karaa. Sababtu waxaa weeye Soomaaliya statistic ma leh, statistics ma leh. Dadku ma tirsana, xooluhu ma tirsana, dadku xisaab ma sameeyaan, national account ma leh. Marka waxaa la qiyaasaa intaas inay ka badan tahay. Waxyaalaha waxaa jira ganacsi badan oo aan diiwaan gashanayn oo aan xisaabsanayn oo garab rarta ah. Waxaa jira reer miyigii. Waxaasuna haddii la daro, waxaa jira lacagta bannaanka laga soo diro. GDP du waa gudaha wixii laga sameeyey keliya. Adiga haddii aynu dacwoonno ilaa 600 waa layna gaarsiin karaa per capita. Hadda waa 400 something, weli waa yar tahay. Waxaan ku jirnaa waddamada ugu hooseeya. This is the situation uu ma yahay. Waxa kan keliya aan ku daray, aan kor istaagay, waxaa ahayd kan waxaa weeyaan import export. Waddan waxaan leenahay import ku nool. Waxaan dhoofinay xoolo around 300 million, 400 million baan dhoofinay, laakiin 3.5 billion baan keennaa. Hadda waxaan ku soconnaa waxa waaye lacagta bannaanka laga soo diro ayaa fund garaysa. Haddii kale sidii waagii hore waa istaagi lahayn. Waa marka hadda kacaanka aan galla arki doontaan, stuck waxaa lagu noqday lacag qalaad ma leh. Maxaa la samaynaya marka? Halkaa haddaan kaga baxno situation good, waxaan kaloo gallay dowladdii rayidka ahayd 1969, sorry, 1960 to 1969 ayaan gallay. Dowladdaas ayada ah xorriyada markii la qaatay waxaa laga bilaabay zero, meel hoose ayaa laga bilaabay markii xorriyada la qaatay. Okay, kuwaan haddaynaan dhaafin, waxaa jira big issues oo Soomaaliya haysta. Issueskaas waxaa ka mid ahaa, waan soo sheegnay, Soomaaliya waxaa la yidhi waddanka ugu musuqmaasuq badan weeye. Waan dhihi karraa gaalada contrary nagu yihiin, laakiin waan arki doonnaa. Musuqmaasuqaas waa problem weyn, qabyaaladdu waa problem weyn, bii'adda oo nabaad guurta waa problem weyn, dhallinyarada waa problem weyn. Waa ka baxnay. Okay, dowladdii rayidka ahayd waxay dhaxashay dhaqaale aad u liita. Kan ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa waaye isticmaalkii waxay ka tageen laba sector oo dhaqaalaha ah, banana iyo livestock, oo ayaga danahooda u jeeday. Talyaanigu wuxuu beeray banana, cotton buu damca inuu beero, waa u suurtoobi weyday. Sonkorna waa beeray, laakiin banaanuu beeray oo niman Talyaaniya leeyihiin oo Itaaliya loo dhoofiyo. Ingiriiskuna ari loo dhoofiyo Cadan oo askartiisa ay hilib ka dhigtaan. Saa labadaas bay ku aadinaayeen. Labadii haddii xorriyada la qaatay oo dalkii laisku furay, xoolihii baa kor maray. Awal mooskaa horreeyey. Marka halkan waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo gobollada waqooyi ama Somaliland waxay yidhaahdaan annaga unionkii waa ku khasaarnay, sababtoo ah nalama siin jago hebel. Laakiin in reality economically waa favor, iyagoo favorite their favor. Sababto waxaa weeye xoolihii dhoofintoodii ayaa kobcay. Xoolahaasna waxaa laga dhoofinayay Berbera, waxaa dhoofinayay ganacsato dhinaca Somaliland ah. Marka dhinacaas waxaa la odhan karaa interpretation waa ka faa'iideen.
Waana soo noqon doonaa. Dadka waxay fiirshaan hebel oo ilo qabiil ah ma la siiye jago, laakiin ma fiirshaan trendiga, suu dhaqaala u socdo, suu dhaqaala u socdo. Waa soo koobayaa. Waxaan kaloo dul istaagnay dowladdii hore mashaariic. 1963, waxay samaysay 5 year plan. 5 year plankaas khubaro, planada waxay la wadaagaan oo dhan baa jirta. Khubaro ajnabi ayaa diyaariyey, mucaawino ajnabi ayaa lagu fuliyey, laakiin ma fulin, sababtoo ah lacag la'aan ma ahayn. Waxaa la waayey farsamo yaqaano projectkaas ka shaqeeya iyo maamulayaal haga oo kala maaragtay isu duwa baa la waayay. Waxayna ahayd wakhtigii uu jiray Cold War, xarbul baarid. Soomaaliyana waxay ku taal meel strategic ah. Marka waxaa jiray tartan, lacag la'aan ma jirin. Mashaariicda more than 50% Ruushkaa bixinayey, Shiineysku waa nacaawimay, Amerikaanku waa nacaawimiyey, Jarmalku waa nacaawimiyey, qolo kasta waa nacaawimaysay oo lacag la'aan ma jirin. Laakiin shaqaalihii ka shaqayn lahaa iyo maamulaashii ka shaqayn lahaa iyo khubaradii darsi lahayd oo feasibility study samayn lahaa, waxaase la waayay. Markaas only 30% ayaa ka hirgalay. Laakiin arrinta kale oo aan hor istaagay waxaa weeyaan tan: from 1960 to 1969 Soomaaliya waxaa horboodayey madax ka soo jeeda gobolkan Puntland oo aan xoogaa innaga lafteennu ku faanaynay hebel baa. Waxay ahaayeen jagooyinka ugu sarreeya hayeen. Laakiin gobolkii hore Majeerteeniya oo ah Bari iyo Nugaal, waxaas mashaariic la sameeyey 200 milyan shilin iyaga ma soo gaarin. Gobollada kaloon wax ka degnana oo aa ka mid yahay Mudug, asna 0.6%, 1% ma gaarin. Hiiraan sidoo kale waxba lama siin. Lacagta waxaa aaday Jubbada Hoose, Banaadir iyo Hargeysa. Yani tan waxaan ugu dan leeyahay, hebel baa waxaa la siiyey wasiir, waxay ku taraysa ma leh, ugu bato naftiisa iyo ciyaalkiisa. Laakiin waxaa la fiirshaa dowlad la dhiso, dowladda waxaa la fiirshaa qabaa'ilka ma ku jira, ma ku jira, ma ku jira. Laakiin lama fiirsho mashaariicda. Aniga gobolkayga maxaa la siiyey? Iskool ma lay dhisay? Isbitaal ma lay sameeyey? Ceel ma lay qoday? Lama sameeyo. Okay, marka projectkan ay sameeyeen 1963, 5 year plan buu ahaa, only 36% baa ka hirgashay. Waa sheeko soo noqnoqon doonta. Waxaa la sameeyey mid kaloo 3 sano ah ayaa la sameeyey oo 1968 70 ah. By that time dalka madaxda ah ayadana waa soo noqnoqotaa, waxay mashquul ku ahaayeen doorasho. Waxaa dhacday doorashadii 1969 oo loo baxshay vote khasaaro, doorasho khasaaro, election khasaaro. Voteku waa election Talyaaniga. Vote khasaaro loo baxshay oo la isku dilay oo maaragtay la yidhi wala ama lay dooray ama daadku qaad, wala ama lay dooray, oo nin dadka ka mida la yidhi wiilkaaga waa la dilay. Sir kursiga meel iska dhaaf, wiilkee waa heshaale. Okay buu yidhi, wiilka waa la dhalaya, waa la dhali karaa wiilka. Okay, halkaas dowladdaas awal ahayd dowlad iska daciifa, dowlad xoogaa dadku ay ka aamin baxeen. Haddana electionkii ay yidhaahdeen waa samaynaynaa ay ku shubteen oo ay ka qayb galeen 60 in ka badan, 64 miya xisbi baa ka qayb gala doorashadaas oo matalaya jilibyo hoose baa ka qayb galay. Rabsho badan baa ka dhacday, dad baa lagu dilay, beelihii baa maaragtay dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii masiibadii dhacday 15-kii Oktoobar, maalin Arbacay ahayd, waa xasuustaa, ayaa waxaa la dilay, Allah u naxariistee, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii dalka. 6 bari ka bacdi, 21st October 1969, talada waxaa la wareegay ciidamada qalabka sida uu hogaaminayo Maxamed Siyaad Barre.
Musawirkaas waxaa la qaaday waqti ku dhow ayaamahaas inqilaabka la sameeyey ayaa la qaaday. Ciidamadii ayaa waxay la wareegeen xukunka, dastuurkii waa la laalay, barlamaankii waa la kala cayriyey, axsaabtii waa la kala cayriyey, kabinetkii waa la xiray, prime ministerkii waa la xiray, waa isbedeshay sheekadii. Dowladda kacaanka waxay keentay dardar. Horta dadka waxay fahmeen in wax isbedeleen, things waa waxbaa isbedelay. Prime ministerkii baa la xiray, wasiirka daakhilka xoog badnaa baa la xiray, madaxdii oo dhan baa la xiray. Yah, in wax isbedeleen horta waa la fahmay. 21-ka Oktoobar magaalada way xireen, bangigu waa xiraa. Anigu markaas bangiga khasnadaan bahayaa, markaas furahanaya. Maalintii 22-kii bayna soo kiceen aniga nin kale, fura bangi. Waa furnay, jawaan 400,000 ay ku jirtay noo dhiibeen, ay yidhahdeen xafiiska prime ministerka laga soo helay. Ya. Waxay fareen xisaab xil male. Nin agaasimo guud ah oo la yidhi $500 buu xisaabtiisa ku shubay, 5 sana indhaha loo geliyey. Nin kaloo kabtan oo asna 200 iyo wax ku furan, 5 sana indhaha loo geliyey. Dadkii xoogaa waa la cabsaday. Guddi bay sameeyeen. Marka waxaa jirtay from 1960 in dowladda Soomaaliya lagu canaanan jiray, war budgetkiina ordinaryga oo caadiga ah, budgetka caadiga ah ka adkaada, annagu aan idinka caawinno wixii development ah, ee budgetka caadiga ah ka adkaada. Arrintaasaa jirtay. Marka kacaankii waxay sameeyeen, ayadoo aanba aan ayaga ay cusub yihiin oo aan lala hadlin, ayaa waxay goosteen inay budgetka surplus ka dhigaan, oo kutusaysa haddii la rabo, haddii ay jirto will, hadday jirto la samayn karo. Marka waxay sameeyeen shaqaalaha oo dhan waxay ka jareen 4%, canshuuray ku soo saareen, uu ku jiro shaqaalaha privateka ah, oo ay u baxsheen development levy, canshuurtii horumarka. Badeecooyinka qaar, sigaarka, khamriga, batroolkana waxay ku diseen canshuur badan bay saareen. 1971 haddii la gaarayba 38 million ayaa surplus noqday budgetka. Yacni waxay isku dareen xoogaa cagajuglayna, qofkii wax yar dhunsada in la qabanayo oo la xirayo, iyo mobilization lacagta ay soo aruurinayaan iyo canshuurta ay ziyaadiyeen. Aad baa maaragtay hay'adaha caalamiga ah oo awal ka shakisanaa Soomaaliya inay intaas samayn karto ay ugu hambalyeeyeen. McNamara ayaa yimid Soomaaliya oo president of the World Bank ah oo soo ziyaartay. Waxaa kaloo jirtay waxyaalo badan iskaa wax u qabso lagu qabanayay. Waxaa kaloo jirtay crash program in dadka shaqo la'aanta, dhalinyarada baadiyaha ka soo galay, crash program waxa la yidhahdo, si military ama intii loo military ahaan laga dhigay, raashinkooda iyo la siiyo xoogaa yaroo pocket money ah oo la leeyahay dariiqyada jafa, bacaad celinta sameeya. Waxaasoo dhan baa jirtay. Waxaa dhacday maaragtay dad badan oo Soomaaliya oo wax yaqaan in bannaanka looga yeeray oo la yidhi kaaliya shaqada qabta. Hal mar keliya ayaa shaqadii ay aad u fiicnaatay meel la arko, oo waxaa dhigay mobilization, dadka la dhiirigeliyey ayaa soo baxday. Okay, marka kacaanka xagga dhaqaalaha haddaan ka fiirino, peak meesha ugu sarreysa wuxuu galay 1970, 1972. 1972 waxay sanad barwaaqo ah. Kow, labo, surplus buu noqday budgetkii. Saddex, waddanku aamin buu noqday, waa la cabsaday, qof qof la hadli kara ma jiro, xataa reer baadihiis dili jiray aanadii waa dhammaatay. Fourth, xoolo badan baa dhoofay, lacagta qalaada bannaanka notal 100% ayay kor u kacday. Wixii ka dambeeyey waa xoogaa waxaa soo degid baa dhacday. Okay, why? Maxaa soo degid keenay? Soo degid waxaa keenay horta one year after 21 October 1970 dowladda waxay ku dhawaaqday hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, scientific socialism.
Okay, waxa ay u adeegsanayso siyaasadda dhaqaalaha. Derbiyadana waxaa lagu qoray "Socialism is the only way to reach a rapid economic and social progress." Hantiwadaaggu waa waddada keliya oo lagu gaari karo horumar dhaqaale. Okay, su-aasha waxa weeyaan, qof walba waxaa jirta dad aaminsan. Waxaan leeyahay dhallinyaro Soomaaliya oo ayaga lilahay ka tahay oo Italy wax ku soo bartay oo ku soo ilbaxay siyaasadda Talyaaniga oo soo arkay xisbiga Talyaaniga oo xisbiga adduunka communistiga ugu weyn qarbiga ahaa ayaa ra'yigan siiyey qoladan maaragtay askarta siiyey. Askarta lafteedu waxay u baahnaayeen falsafad ka dambaysa shaqadooda. Haddii la yidhahdo askar baa la wareegtay xukunkii keliya, waxaa ka fahan askar. Hase yeeshee waxaa laga murmi karaa, waxaa la isweydiin karaa, social hanti wadaagga cilmi ku dhisan ma aha mid suitable u ah ama ku habboon wadciga Soomaaliya. Sababtu waxa weeyaan, Marx laftiisa suu u dhigay adduunku waxa weeyaan, horta waxaa lagu bilaabayaa dadka reer miyiga ugaarta, wax ugaarta camal. Haddii la soo baxay oo dadku ay ilbaxeen, waxaa la noqday beerele iyo feudal, nin maaragtay boqora iyo dad u shaqeeya iyo dhul laga shaqeeyo. Waa laga soo baxay, waxaa la baxay baac mushtar iyo burjuwa qola. Waa laga soo baxay, waxaa la gaaray industrialization iyo capitalism iyo dad shaqaalaha iyo nin patron iyo shaqo leh. Iyo halkaas ayuu wuxuu yidhi asagu uu ku baaba'ayaa waxaan la yidhaahdo capitalism. Sababtu waxaa weeye dadkii bay dhiig miiranayaan, dadkiina lacag ma haystaan, ayagana industryga waa kobcayaa, kabacdi waxaa inqilaabaya shaqaalaha. Laakiin annaga waxaan nahay bulsho reer baadiye ah, reer miyi ah, ti meesha ugu horreysay baan ku jirnaa. Teeda kalena waxaan ku jir waxaan keen badeeca bannaanka laga keeno kaliya naqaan. Okay, intaanan u gelin hantiwadaagaasiyo haddaata, waxaan nidhi dowladda waxay gaartay surplus by 1971. Surpluskaas waa socday ilaa kharash badan ay u baahdeen oo loogu baahday laba shay. Mid wuxuu ahaa abaarta Dabadhaar, midna waxay ahayd qorista far Soomaaliga. Kan hadda waxa waaye musawirkan waa ololihii horumarinta reer miyiga. 12,000 oo macallin iyo askari iyo ardo ayaa loo diray miyiga. Waxay markii ugu horreysay oo dadka reer miyiga ah ay arkaan dowlad loo fidiyo waxa la yidhaha service loo fidiyo, la ogaado maxay yihiin, xaggee ku sugan yihiin ay ahayd keliya marka keliya ahayd. Okay. Waa inoo imaan doontaa tan hanti wadaagga iyo waxaas. Dowladda markaas, dowladda kacaanka, waxay sameeyeen iyaguna qorshe horumarineed 1971-73. Qorshahaas beeraha waa saad aragtaan 34%. Horta kii hore aan ka soo baxnay, dowladdii hore, qorshahaas wuxuu ku dhisnaa kaabiyaasha dhaqaale oo ah mooska iyo xoolaha. Xooluhu waxay ka dhafaan Berbera, dekadda Berbera la sameeyey. Moosku waxay ku dhafaa Kismaayo, dekadda Kismaayaa la sameeyey. Tii hore waay. Kanna weli wuxuu sii raacayaa kaabiyaashii. Mashaariicda waxaa ka mid ahaa waddada Beledweyne, Garowe, Burco oo Shiinuhu sameeyeen. Dekadda Xamar Bangiga Adduunka iyo beesha Yurub baa sameeyey, baa maalgeliyey. Hargeysa, biyogelinta Hargeysa Shiinaha sameeyey. Waddada Hargeysa Berbera waa Bangiga Adduunka ayaa maalgeliyey iyo dowladda la wareegtay warshadda sonkorta Snai la oran jiray oo Jowhar. Barnaamijkaasay sameeyeen qorshahaas. Okay, qorshahaani muxuu kaga duwanaa kuwii hore? Qorshaha hore khubaro Jarmala ayaa dejisay, qorshahan khubaro Soomaaliya ayaa dejisay uu hogaaminayo Mudane Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland oo marka ahaa wasiirka qorshaynta. 20% qorshihii hore 100% waxaa bixinaya deeq shisheeye, laakiin midkan 20% budgetkii ay dowladda surplus ka dhashay ayay ku waxaynaysa. Qorshahan kii hore waa dhaamaa, laakiin weli waa gaasir. 60% baa hirgalay, kii hore 36% ah. Wuxuu hirgeli waayena waa isla arrintii. Lacag waa la haystay oo dowladaha shisheeyaha lacagta bixinayay, laakiin wax kasta waxaa la waayayey farsamo yaqaano. Maantana waa taagan tahay. Hadda haddii la yidhahdo Garowe waxaa laga samaynayaa dhismo cusub oo nooc oo fiican, shaqaale waa in bannaanka looga keenaa. Shaqaalihii baabuurta wadi lahaa, qalaabadda wadi lahaa, forkliftiga wadi lahaa, korontada gelin lahaa, qasabadaha biyaha gelin lahaa, alwaaxda waxaa heli lahaa ma leh. Oo arrintaas mar kasta waa jirtaa. Shaqaalahaas waa la waayey. Shaqaale khubaro kale oo mashruuca intaan la samayn daraasad ka samaysa ma jirin. Mashruuca markii xataa la sameeyo waa arki doonaaye, budget loogu talagalay ma lahayn. Oo kii hore aan ku aragnayoo dowladda Ruushka baa waxay noo ballan qaaday na siisay state farms in la sameeyo, Togwajaale iyo Jilib laga sameeyo dhul badan, aad u badan. Laakiin dowladda Soomaalida waxaa la yidhi kharashka hoose la baxa, kharashka hoose miisaaniyadda uguma jiraba. Mashruucii halkaas ku baaba'ay. Mashruuca laftiisa sidii mashaariicdii hore markii uu kulligiis hirgeli waayey, mashruuc kale ayaa laga daba tuuray oo ah 1974-78. Mashruucan waxaa ku jira mashaariicda waxaa ku jirtay warshadda sifaynta oo Ciraaq baana siisay taas, warshadda shamiitada Berbera Kuuriya Waqooyiga baayada noogu deeqday, warshadda daawada Talyaaniga ayaa noogu deeqay, warshadda baastada Bangiga Horumarinta ayaa maalgeliyey, warshadda birta Yugoslavia ayaa dhistay, sonkorta Mareerey oo lacagteeda inta badan ay bixisay United Arab Emirates iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo OPEC Fund. Waxaa kaloo ka mid ahaa waddooyinka Hargeysa Borama, Muqdisho Baydhabo, waxaas dhan baa ka mid ahaa. Waxaan kaloo iloobay mashaariicdoo dhan waxay ka saman yihiin xoolaha. La yiri 50% ama 40 wax soo saarka Soomaaliya wuxuu ka yimid xoolaha. Mar kasta ayaga waa waxba lama siinin. Yacni waa problem taagan xoolaha. Maxaa laga sameeya xoolaha? Ke 40% baan idhaahdaa, ugu yaraan 40% xoolahay ka yimaadeen. Xoolihiina mashruuc kasta xoolaha waa xadfay oo malaha dhibkooday arkeen oo ay yidhahdeen kama bixi karno, wax loo qoondeeyey ma jirto, reer miyigaas lama gaari karo, ayagana maaragtay lalama xisaabtami karo. Okay, kan waaye xaggii siyaasaddii. Marka fashilkii dhaqaalaha hanti wadaag. Okay, dowladdu markii hanti wadaag ay ku dhawaaqday waxay la wareegtay bangiyadii, waxay la wareegtay bangiyadii bay la wareegtay. Waxay kaloo la wareegtay ganacsiga dibadda. Innaga haddii la yidhaahdo la yareeyo, la yareeyo, 66% waxaynu quudanno ama aan qaadanno waxay ka yimaadaan bannaanka. Marka waxay samaysay wakaalado, 42 wakaaladood. Wakaaladda cuntada keenta, tan dharka keenta, tan qalabka dhismaha keenta, tan maacuunka keenta, tan batroolka keenta. Okay, wakaaladihii waxay keeneen dhibaato. Waxa weeye wakaaladahan wakaalada horey u jiray maaha, wakaalada hab xisaabeed loo dejiyey maaha, wakaalada inventory sida alaabta loo dhiga yaqaan maaha, wakaalada capital la siiyey maaha. Bangigaa la yidhi lacag siiya, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, agaasimaha waaxda, agaasimaha waaxda labaad, kan saddexaad, kan afraad, kan afraad, shaqaale, wax dhan waa la qoray. Awal ganacsigaas dad baa keeni jiray, boqolaal kun oo qof baa ka shaqaysan jiray. Tuulada yartaa xataa mid baa yaqaan waxeeda. Informationkana waxaa la marketka bixiya, marketka ayaa informationka bixiya. Aniga dukaan yaroo macdaaraan haystaa, sonkor baan gadaa. Sonkorta sida waa marketka ay sheegaya siday u socoto. Haddii ayaan waxbaa dhaca, aniga ma aqaan. Sonkortii waxaan arkay dadkii gadanaya, war maxaa dhacay? Waa War dad cusub baa yimid oo maaragtay askar cusub baa la qoray. Waxaa okay, isagana wuxuu aadayaa ninka wholesalerka buu aadayaa oo awal ka soo qaadan jiray. Wholesalerka ama asagaa keena, bannaan ka keena, ama kii bannaan keenaya u sheegayaa, wixii waa la keenaya, dalab bay ku socotaa. Laakiin wakaalad markaa tiri waxa keento oo nin maaragtay iska guddoomiye ah la yidhi keen, oo laba saddex guddoomiye ay wada fadhiisteen xafiis, war maxaan keennaa? 50 milyan oo sonkor aan keenno, 50 milyan oo dacasa aan keenno. Waxaa dhacday alaabtii, lacagtii in ganacsigii dibadda, balance of payment, inuu galo deficit, alaabtii la waayo. Sababtu waxaa weeye alaabtii ama bakhaar bay ku jiraan oo lama yaqaan, ama waa la xaday, ama wrong place baa loo diray. Waxaa lagu xaman jiray mar in wakaaladda ay u dirtay Baydhabo gaari dhan oo dacasoo hal lug kaliya ah. Marka lacagtiina waa dhammaatay, alaabtiina waxay gatay black market, suuq madow bay gashay. Halkaas ayaa waxaa ka bilowday dhaqaalaha inuu khalkhalo. Suuq madow haddaa aragtid, laba price, mid rasmiya iyo mid suuq madow, waa meesha uu ka bilowda khalkhalka dhaqaalaha uu ka bilowanayo. Sababtu waxaa weeyaan wuxuu abuurayaa dulaaley buu abuurayaa, dulaal iyo malaal kala la jiri, oo inta kaga soo qaata official marketka wax kaga soo qaata, qofkii kii ka bedelo intaa ka macaasho ayuu noqonaya. Marka kuwaas wakaaladihii, marka by 1973 waxaa bilowday in uu miisaaniyadda bannaanka oo import export iyo wixii la xiriira ay cajsi, deficit muujiso ayaa dhacay halkaas. Laakiin lama dareemayn. Annaga bangiga waa arkaynay, laakiin lama dareemayn. Sababta waxaa weeye wixii hore, bayskii hore, labadii sano ay sameeyeen kacaanka baa la cunayay iyo wixii ka horreeyey. Laakiin by 1973 waxaa la bilaabay cajs in maaragtay deficit uu ka baxo meesha, oo wakaaladihii ay maaragtay adduunka kharibaan, oo maaragtay shaqaalo badan lagu qoro, shaqaalo ayan qaadi karin, iyo dayn bangi la yahaa dayn siiya. Daynta markii la siiyey waxaa imaanaya inflation. Inflation muxuu ku imaanaya? Inflation wuxuu ku imaanayaa haddaad lacag suuqa soo gelisid ayan jirin badeeco u dhiganta aadan keeni karin, ama dollar aad ku sarrifta aadan haysan, dee suuq madow baa imaanaya. Marka suuq madow markuu yimid, waa dhaqan bani aadam. Adoo helaya dollarkaaga inaad ku heshid 100 ama 1000 ama 25,000 hadda suu yahay, bangi intaa geysid $6 qaadan maysid, ma suurtobayso. Waxaa la bilaabayaa marka dhaqaalihi wuxuu bilaabayaa inuu maaragtay khalkhaliyo. Maxaa ka mid ah? Qof alla qofkii dollar haysta inuusan bangiga geyn ama se suu dollar ku heli lahaa. Waxa example, qofku hadduu wax keenayo, ninka uu wax ka gadanaya wuxuu ku leeyahay qiimaha ii ziyaadi qiimaha, yacni shay kanaad soo gadanaysaa waa $500 soo maaha? Heshiis wuxuu la gelayaa ninka bannaanka jira, wuxuu ku leeyahay 700 ku soo dhig biilka, 200 yahay aniga, 500na waa kaas. Waxaa kaloo jira kuwii xoolaha dhoofin jiray, ayaguna waxa la yidhaha farqiya bay keeneen. Carabka waxay ku leeyihiin 60 baan ku heshiinay, laakiin LC-ga bangiga 50 ka dhig. Suuq madow baa abuurmaya, dhaqaalihii oo dhan wuxuu galayaa markaas khalkhal buu galayaa. Marka okay, dowladda maxay samaysay? Marka waxaa bilowday suuq madow, waxaa bilowday queue line loo galay wax walbo. Marka 1975 waxaa tire si kale u interpret garay ayaga, waana dhacdaa mar kasta. Interpretationkiisiin wuxuu ahaa sharcigii baan lagu dhaqmin, kacaandiid baa jira, ha la sii adkeeyo. Intii hartay ganacsigii waa lala wareegay, sharcigana waa la adkeeyey. Dollar ninkii lagu helo jeebkiisa 15 sano ayaa qoorta loo gelinaya. Waxaa mar maqlay Shah of Iran ayaa wuxuu yidhi markii ay batroolka qiimihiisu kor u kacay, Ayuu wuxuu yidhi carruurta Iiraanka ah oo iskoolka rida subaxdii xabad moos ha la siiya mid kasta. War xaggee moos ka raadinaa? Soomaaliya ganacsada yaa layidhi Soomaaliya. Waa iyaga laftoodu waa iska reer baadiye, $100,000 ay jeebka soo gashadeen, waa Xamaray ka soo degeen, waa la fatishay, 100,000 baa laga helay, waa lagu tuuray. Yaa Alla yaa nafsa lagu soo daayay. War nimankan waxay u socday inay waxna ka gataan mooskii awal Talyaaniga uu diiday oo aynu u raadinay suuqa weeyaan. Waa kaas. Adiga dowladda waa sii adkaysay, ha sii adkayso, waana darsi dhaqaale ah. Sii adkee haddii meeshaan ay jirto imbalance, hadday jirto aadan sixin, sharci adag keliya ma soconayo. Adigu dowladdii waa ku guulaysan weyday, doolarkii waa sii yaraaday. Waxaan ka soo iloobay shaqaale badan oo Soomaaliya ayaa waxay aadeen meesha la Carabta markii Carabtu ay heshay batroolka 1973, batroolku qaaliyoobay 70skii. Wixii ka dambeeyey Soomaali badan ayaa Sacuudiga iyo Khaliijka u haajiray oo shaqo u raadsaday. Waxaa lagu qiyaasayay ilaa 150,000. Marka sheekadan xawaaladda wax hadda cusub ma ahayn, waagaasay bilaabatay. Marka dadkii waxay bilaabeen suuq madow baa jira, doolarkii dowladdii maba la siinaya mar kasta. Ganacsatada waxay bilaabeen lacag shilin Soomaaliya inay Soomaaliya tuugo uga baxsadaan, dadkii Sacuudiga joogay ka gadaan, rate-ka suuqa kaga gataan, alaabay keenstaan. Markii hore ayaantii hore waa la ciriiriyey, laakiin markii dambe waa la ogolaaday. Waxaa loo baxshay systemkaas franco valuta, waa af Talyaani. Waxa weeye adiga haddaad keensanaysid doolarkaaga oo adigoo doolarkaaga la timaadid, waxaa ku soo gatid waa ruqso halkaas ka imaad. Markaas waxaa furmay waxa la yidhaahdo, qoladan IMF-ta waxay magaca waa fiicneeyaan, waxay u baxsheen parallel market, meeshii la odhan lahaa black market, parallel market waa suuq kaloo ku garab socda. Dhaqaalaha waxaa ku dhacay markii hore abaartii Dabadheer 1974, taas oo dowladda lacag badan kaga baxday. Waxaa ku xigay, horta waxaan soo iloobay, inkastoo dhaqaalahana la ciriiriyey, siyaasaddana xoogaa waa la ciriiriyey. 1970 waxaa jiray baa la yidhi isku day oo afgembi dowladda ah oo dad badan la xiray. 1971 waxaa la yidhi waxaa jiray asagana isku day kale oo dad badan lagu xiray. 1975 wadaadadii baa la dilay. 1976 67 dadkii hore ka haray oo agaasime guud iyo agaasime waaxida ayaa la ruqseeyey. Dhinacaanna waxaa ka socday xoogaa adkeyn baa ka socday, dhinacaanna waxaa ka socday kii dhaqaalaha. Ayadoo saas xaalku tahay oo dhaqaaluhu suuq madow ku jiro oo dadku ay maaragtay oo isleeyihiin goormaa la furi doonaa, dadka jecel yihiin in wax la furfuro, ayaa waxaa dhacay dagaalkii 1977 Ethiopia. Dagaalkaas waxaa ku baxay maal iyo naf ayaa ku baxay. Ilaa horaantiina askarta Soomaalidu waxay heleen guulo waaweyn. Hase yeeshee markii horeba laguma talagelin dagaal aan dowladaha waaweyn ay raalli ka ahayn, maba wadi kartidba. Waxay tahay in Ruushku si directiga u soo gasho oo soo jafto Soomaalidii, soo saarto ayay noqotay. Marka halkaas intuu socday naf iyo maal, lacag, hub, wax kasta waa ku baxeen. Xataa meelo badan oo la qabtaa jiray oo lacag la geliyey, maalgelin la geliyey, Qallaafi iyo meelahan dhusoko dhan maalgelin baa la geliyey. Hay-adihii dowladda laga furay, wakaaladihii baa la furay. Kaas haddii awal dhaqaalaha suuq madow iyo khalkhal uu galay, kanna wuxuu abuuray khalkhal mujtamaci oo dhan iyo maaragtay problem. Waxaa dhacday in maaragtay dagaalka kabacdi isku day afgambi oo qolo isku dayeen, taas oo dhibaato weyn keentay ayaa jirta iyadana. Okay, 1960s, 1980s, 1980s waqti xun bay ahayd Soomaaliya, aad iyo aad u xun. Qorshayaal badan baa la sameeyey, laakiin by this time dowladdu waa daalanayd.
Waxaa ku furay xasilooni darro siyaasadeed. Waxaa soo food saaray dhibaatooyin ay ka mid yihiin Ruushka oo jaray kaalmadiisii, 1 malyan Soomaali Galbeed ah oo u soo qaxday Soomaaliya, Sacuudiga oo xayiray dhoofinta xoolaha, sicirka saliidda adduunka oo aad u qaaliyoobay 1973 iyo 1979. Yacni problem weyn ayaa dowladda haystay sanooyinkaas. Waxaa kaloo jiray sanooyinkaas 1977 Ruushkii baan ka guurnay, Amerikaan baan u guurnay. Amerikaan haddaan u guurnay, Ruushku wuxuu bixin jiray mucaawano aan xisaab lahayn. Waa dowlad hanti wadaagu ahaa, askarta hubkeeda, qalabka dhismaha askarta, batrool uuna siin jiray. Yacni mucaawinadiisii ma ahayn mid qolada qarbiga ah. Marka hadda qoraallada soo baxay oo hadda la fasaxay haddaan akhriyey, Amerikaanku waxay leeyihiin Soomaaliya annagoo sanka ka haysanaan caawimayna. Yacni raalli kama ahayn Maxamed Siyaad iyo, laakiin haddana geopoliticskaas baan rabnay. Wax kalena ma ahayn, waxay rabeen Berbera. Berbera waa marka saddexaad oo la saxiixayo. Marna Ruushka loo saxiixay, marna Amerikaanka loo saxiixay, marna Dubai. Waa kii saddexaad hadda halkaasay rabeen. Marka Amerikaanka Soomaaliya mucaawinadeedii waxay ku xireen IMF. IMF tay ku xireen. IMFta waxaa weeye waxay mucaawanada kugu xiraysaa shuruud. Shuruud bay ku xiraysaa. Shuruudda maxaa weeye? IMFta iyada waxay wadataa hab la yaqaan neoliberal, waa capitalist neoliberal bay qabaan. Waa darsi cashar waxa weeye la yaqaan. Casharkaas waxa weeyaan shaqaalaha dhin, interest rate-ka kor u qaad, lacagta devalue ku samee iyo waxyaalo la mid ah. Ayaga laftooda dadka markay IMFta aadayso, sida Soomaaliya oo kale, waa desperate maraa tahay. Ayada lafteeda criticism badan baa loo soo jeedsaa IMFta. Goobaha maaragtay hanti wadaagga iyo waa waxay ku soo jeedaan, laakiin haddaa u fiirsatid xoogaa waa ka badbadinayaan maahee. Haddii adiga aad caqabtid deficit budgetkaaga, waxaa lagu leeyahay de yaree. See ku yaranaysaa? From 1960 to 1988 Soomaaliya adduunku wuxuu siiyey 5 billion iyo another 2.4 billion oo ah hub. Waxay ahayd wakhtigaas wakhtigii xarbulbaarid. Waxay ahayd wakhtigii ay tartamayeen labada kooxood. Waxaan anaguna maalaynay oo ijaarinaynay positionka geographiga aan ku naal. Marka 60skii dowladdii hore waxaa la odhan jiray Soomaaliya the graveyard of foreign aid, waa qabrigii mucaawanada adduunka, haadaan lagu shubay waay, waxba ka soo baxayn. 80skii waxaa la odhan jiray the ward of the international community, isbitaalkii deeqda dibadda, bukaankii deeqda dibadda baan noqonnay. Waxbaa lagu shubayaa, ma biskoonayo. Waxaan kaloo nidhi waxaa xataa dowladdii kacanka ahayd oo ku bilowday isku filnaansho oo muujisay inay gaari karto waxa la yidhaahdo surplus, ayadii baa waxay markaa noqotay oo waxaan soo iloobay 1969kii dowladda kacaanka IMFta waa cayris budgetkii, waxay ka dhigtay surplus, lacagtii qalaad waa korortay. Marka waxay maxaa u joogtaan meesha, ka bax. Hadda IMFT baa soo noqotay. Ku tiirsanaansho fooqal caqli ah baa dhacay oo ah maaragtay dhaqaalaha. Sida haddaba dhacda, wasaarad kasta iyo wakaalad kasta waxay ku tiirsan tahay hay'ad kale. Wasaaradda beeruhu waxay ku tiirsan tahay Jarmalka, wasaaradda qorshuhu Swedishka, jaamacadda ummadda Talyaaniga, wakaaladda batroolka Sacuudiga iyo Kuwait. Marka maxaa dhacaya markii deeqdii dibadda laga joojiyey oo loo joojiyey la leeyahay dowladda waxay gashay xuquuqul aadamkay ku tumatay oo dhibaatooyinkii Somaliland ay dhaceen oo dad badan la xiray oo ay jiraan, ayaa deeqda la joojiyey. Laakiin waxaa lagu leeyahay Deeqda waxaa loo joojiyey badeecadeennii baa raqiis noqotay, adduunkii baa isbedelay 89kii oo Ruushkii baa dhacay oo hal quwad kaliya soo hartay. Marka awal positionkii aan baayacan jirnay, dowlad kaliya weeye, yaaba kuu baahnad. Awal Ruushka inta jooga, Amerikaanka imaanayay, Amerikaanka xagga jooga, Ruushka imaanayay, laakiin markaan Ruushkii baa jabay. Wax kaas mucaawanada markii la mucaawanada haddii layna ka gooyey, waa istaagtay dowladdii, waa istaagtay. Deeqda Talyaaniga from 1981 to 1990, dowladda Talyaanigu ilaa 1 billion wax ku dhow ayayna siisay. Deeqdaas aad iyo aad baa criticism loo soo jeedshay oo la leeyahay xaggee bay ka baxday, laakiin annaga waxaana ka khuseeya dariiqan Garowe Boosaaso iyo dekedda Boosaaso oo ah mashaariicda hirgalay. Jaamacadda Ummadduna waxay ka mid tahay mashaariicda hirgalay ayay ka mid tahay. Okay, kan waxa waaye annaga af Talyaaniga waxaan odhan jiray prossimamente, filinka soo socda. Ingiriis waxaa la yihahdaa coming soon, coming soon, filinka soo socda. Filinka soo socda waxa weeye qarankii baa soo jabi doona. Qarankii markuu soo jabayay calaamaadkii horta 1985 waxaa joogsaday dhoofinta xoolaha oo Sacuudiga xayira oo leeyahay cudur baa laga helay. Warshadihii wax soo saarkoodii 20% buu hoos u dhacay. Deynta dibadda aan ku layna kaga leeyahay oo 100 million ahayd waxay gaartay 1.7 billion. Haftooyinka deynteena ku dhacay 250% ay ka badan yihiin waxaanu helno. Jeegaga iyo lacagta suuqa wareega oo awal 260 ahaa billions bay gaareen. Sicir bararka 100 buu gaaray. Doolarkii ahaa 14-ka 4000 buu gaaray. Qofkii qaadanaya 500, 600 wuxuu noqday qof qaadanaya $1 camal.
Sorry, billion miyaa mise waa million?
Kee waay?
Deynka.
Deynka wuxuu ahaa 105 million, laakiin wuxuu noqday 89kii 1.774 million, waa billion halkaa, sorry. Ah, maya, 1.774, lix zero ku dar, waa 1774 milyan.
Billion, 1.7 billion.
Musuqmaasuqu wuxuu gaaray heer ugu sarreeyo. Okay, kan musuqmaasuqa ayaan wax yar ku istaagaynaa. Mar haddii maciishadii saasay noqotay oo 600 qofkii qaadanayay uu $1 qaatay, musuqmaasuqii ama laaluushkii wuxuu noqday wax accepted ah. Muxuu ku noqday? Dowladdii waxay tidhi aniga waxaa haysta jabhado ayaaba dagaal igu hayaba, shilimaad ninkii xeday iska dhaaf, waaba dagaal baa laygu hayaa, jabhadaha soo socda, askarti baa anaga waaba meeshii baaba in la dila rabaa. Laakiin haddii oo dhinacaas dhinacii dowladda wuxuu ka noqday acceptable, dhinacii qofkii qaadanayey wuxuu yidhi xaqaygii baan qaadanayaa. Waxaaba ladaba waagi hore lama tirsan jirin, intii wax la laalaabaa inta la gelin jiray, waxaana in la tirsado la yidhahdo waxbaa ka maqan dee intaan ku heshiinay. Marka qofkii qaadanaya wuxuu yidhi, hadalka la odhan jiray waxaa weeye waa pensionkaygii, waa howlgabkaygii ayuu odhan jiray. Kan bixinayana wuxuu yidhahda ilmaha caanahoodii waay. Malaaluush baa waa ilmaha caanahoodii oo nin qoysku wax ka korinaya ayuu noqday. Marka musuqmaasuqa marka wuxuu noqday aboor galay hay'adaha dowladda iyo mujtamaca oo xalaal noqday. Haddii uu jiro musuqmaasuq hadduu jirana ammaan iyo horkac ma helaysid. Kan waxa waaye dowladdii waa dhacday, halaagii dhacay looma kala harin. Ilaa 400 million, ilaa 400,000 dad ah ayaa ku dhintay dagaalkii Soomaaliya, ama xabad baa lagu dilay, ama macluul buu u dhintay, ama isagoo cararayuu bad ku qarqis ku dhintay, ama jidka ayuu baabuur ka dhacay. Ilaa 400,000 baa la qiyaasaya inay dhinteen. 2 milyan oo qof ayaa qaxay. 25% 1991 iyo 1992 carruurtii yararka ahaa waa dhinteen. Waxaa dhacday kaabayaashii dhaqaalaha la burburiyey. Warshadihii markaas jiray waa kuwa qaar baan shaqaynayn, 17 warshadood oo ama qaar shaqaynayay qaarna ayan shaqaynayn.
Ayaa la furfurtay oo waxaa loo iibgeeyey like scrap, yacni bir. Ayadana sidii oo kale weeyaan. 2013 16 waa socon waaye, laba daba katuura lagu dhuftay. 2017 19 hadduu socon waayana laba kale lagu dhufanaya. Ya 1917 1919 waa 2 sano lagu daray kii hore. Kii hore waxaa 2013 2016. Okay, halkaas 2017 ka dhiga 2019. Okay, waxaan ku khatimaynaa message oo iska positive ah. Heeskaanaan ka maqli jiray raadiyaha: "Kuftay, kacday, kabatay." Soomaaliya waa soo kabanaysaa. Innaga weligan waa deyrsanaa. Haddii aan tii hore u noqdo, 2000 waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim. Dowladdaasi waxay soo celisay kursigii Soomaaliya ay ku lahayd United Nation, Arab League, OAU, etc., etc. Oo intaas lafteeda guul weeye. Wax kale ay samaysa ma jirto. Imbagati 2014 Cabdullaahi Yuusuf dowladnimadii wuxuu keenay Villa Soomaaliya oo ahayd symbolka meesha laga maamulo Soomaaliya. 2006 Sheekh Shariif wuxuu keenay, wuxuu ka saaray, waxaa laga saaray kumeelgaarki oo dowlad sovereign ah oo maxkamadda caalamiga geynaysa dacwo ayaa noqonnay. 2012 Xasan waxay dhammaystireen, haba iska qabyo ahaadeen, gobolladii. 2016 dowladda Farmaajo weli ayada waqtigeedii ma dhammaan, waa sugaynaa, laakiin markii la doortay wuxuu helay shacbiyo weyn oo muujisay inuu yahay legitimate. Awal waxaa la odhan jiray legitimate maaha dowladda, sababta waxaa waaye odayaal baa soo socay. Laakiin isaga markii meel la arko Soomaali joogto laga soo dhoweeyey ayaa waxaa loo qaatay inuu shacbigu doortay. Marka hadda wuxuu haystaa shacbiyadaas, wuxuu ku daro isaga leh. Tan marka Soomaaliya waa soo socotaa, is coming. Wax soo saarka GDP is growing, kor buu socdaa. Waa kaas, waa kow. Dakhliga dowladda kor buu u socdaa, waa labo. Xoolaha 1985 waqti fiican bay ahayd. 1 million baa la dhoofiyey oo ari ah, 5 million 42,000 oo lo ah, 295,000, 7,000 geela, 72,000, 66 baan ka heli jiray, 384 million baa hadda laga helay. Dhismaha shalay iyo maanta meelo badan baa la dhisayaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska fiicannahay. Waxaan rajaynaynaa intaas inaanu ka sii fiicnaanno. Waa mahadsantihiin.
Xog uu professorku uu goobjoog u ahaa ina ka dahsoonayd, qayb nolosheena ka midana ahayd runtii, una baahnayd cid inoo bayaanisa. Marka waxaa inoo haray uun de wixiinu ka baxay inaynu su'aala ka weydiino doctoorka iyo qofka wax ku darsan kara, intaba waa u open.
Marka labaadna aad waxaan ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Dalmar oo runtii wax badan inooga faahfaahiyey dhaqaalihii dowladda hore Soomaaliya ama dowladdii kacaanka. Wax badanna waxyaabihii anuu hadda ka fahmi karo, aan dhihi karo dowladda kacaanka waxyaaba ugu badan oo riday waxay ahaayeenba curyaaminta dhaqaalaha la curyaamiyey. Dowladduna waa ogtiin meesha ay dowladii ka dhaqaaqdo inta badan waxa ugu muhiimsan waa economic powerka ama dhanka dhaqaalaha. Intaas markaa ka imaado, waxaan jeclaan lahaa inaan hal su'aal weydiiyo doctoorka. Sidaa ogtihiin, maalmahan dowladda Soomaaliya waxay xiriir joogtaa la sameynaysa hay'adda loo yaqaan IMF ama International Monetary Fund. Marka hay'adda IMF kolley markii waddamada ay dhaqaalahooda qiimeynayso waxbay ku qiimeynaysa. Marka saddexda ama qaabka ay dowladda Soomaaliya shuruudaha ay ku xireen ama ay rabaan inay lacagaha ama qaabkan lacagaha u soo samayn lahaayeen ama dhaqaalaha waddanka waxay uga qaban lahaayeen, bal hay'adda hadda meelahaas howlaha ay marinayeen inaan xoogaa yar faahfaahin naga yar bixisid baan rabaa currentiga. Mar labaadna waa u mahadnaqaya Maxamed Dalmar, aad baan u mahadsantay.
IMFto Soomaaliya way soo noqotay, dowladda Soomaaliya warsatay. Soomaaliya waa idinka soo dhaafay, waxay ku jirtay duruustii hore. Waxaa lagu leeyahay 5.7 miya, 5.2 billion dayna oo dowladda hore ay ka tagtay.
Ayaa lagu leeyahay. Waa dayn ay dowladda hore ka tagtay iyo interest koray. Marka barnaamij baa IMF ta Soomaalida la gashay inay dhaqaalaha. Barnaamijyada qaarkood waa iska caadi, yacni waxaa la filinaya inay dowladda commitment samayso. Waxaa la leeyahay intii dowladdii kacaanka ay samaysay maalan, waagi hore sooma oran, markii hore sanooyin tiro badan baa waxaa oran jiray budgetkiina hoos buu jiraa oo la hadidi jiray. One year kaliya gudaheed baa dowladdii kacaanka ay kaga dhigtay surplus. Marka sheekooyinka waxaa ka mid ah mobilization sameeya, canshuurta aruuriya, sales tax wax la yidhaha sameeya, budgetka soo kordhiya, musuqmaasuqa yareeya, bla bla bla, waxyaabahaasa. Markaas deynta ayaa laydinka cafiyaya. Barnaamijkaas weeyaan.
Profesorku aad buu mahadsan yahay. Haddaan u gudagalo su-aashayda si toos ah, walaalkii hadalkiisi baan daba jooga oo ahayd hay'adda IMF. Hay'adda IMF, su-aashaan kaa weydiin waxaa weeyaan, dalka inay sii joogto ama ay ka shaqayso ma faa'iiday ku tahay mise khasaaray ku tahay laftigeeda?
IMF-tu ma faa'iida mise waa khasaaro?
Joogitaankeeda waddanka.
Joogitaankeeda waa hadba sidaad maaragta ka dhigatid weeyaan. Waxa weeyaan sida uu Gaashaan sheegay, arrimahaaga aday ku khuseeyaan. Haddii aadan isku filayn ama se ay jirto mismanagement, maamul xumo hadday jirto, always wax kasta dhibaato kasta waa tii hore mid bay ziyaadinaysaa. Laakiin khasaarana maaha, faa'iido maaha, waa adiga saad ka dhigatid weeyaan.
Profesorku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii wax badanna waa ka faa'iidnay. Anigu waxaan weydiin lahaa hal su-aal. Profesorku wuxuu noo sheegay musuq maasuqa mataqaan inuu xilligii burburkii dowladda ama kadibba uu musuq maasuq badan jiray oo dhaqaalihii ama waxyaabihii kale ka hor imaanayay. Marka professor, xilligan aa ognahayna waxaa jira musuq maasuq heerkuu marayo iyo qeybihiisa. Marka maxay noqonaysaa farqiga u dhexeeya xilligaas musuq maasuqi jiray iyo musuq maasuqa haddeer jira, farqiga u dhexeeya?
Waa kiyo cayilay, kiyo noqday barbaaray weeye. Kaas markaas waa dhashay, markaasuu dhashay. Awal buu iska jiray, waxaa keenayay sicir bararkaa keenayay. Kii weeye waxa farqigu saasa ma jiro. Waa kii uu sii weynaaday oo dowladdii meesha ka baxday oo regulationkii iyo wixii ay ka baxeen weeyaan.
Intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii. Waan rajaynaa wax badan ka faa'iidnay. Intaasaan kusoo khatimayna, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.